Diyaar u tahay insha Allah JSP coday. Waa dhamaatay. Waa maqlaysaa? Waa okay.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan ololaha dib u doorashadiisa iyo kaambeenka xisbigiisa ayaa fadeexa iyo ceeb xoog leh waxay kala kulmeen gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Xubnahan ayaa waxay dhex qaadeen suuqa weyn ee Bakaaraha iyagoo codad u raadinaya xisbiga uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud. Muuqaalkan aad u jeedaan waa wiil dhallinyaro ah oo ay dul tageen xubno ka mida golaha wasiirada. Aan ka xuso dadka halkaasi tagay waxaa ku jiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala. Cabdiraxmaan Alcadaala iyo sidoo kale wiilka dhallinyarada ah ayaa hadallo isdhaafsaday. Alcadaala iyo xubnihii la socday ayaa weydiiyey wiilka dhallinyarada ah: "Yaad u codaynaysaan doorashooyinka soo socda?" Laakiin waxay ku noqotay wadna xanuun iyo wax aysan filayn ereyada kulkuluul ee ka soo baxay wiilka dhallinyarada ah, kaasi oo ku sheegay inuu laba musharax mid u codayn doono, waa Farmaajo ama Sheekh Shariif. Dhoola caddaynta Alcadaala iyo saaxiibada la socday ayaa la sheegay in ay naxdin ku noqotay dadkii goobta joogay, waxayna sheegeen inay goobta ka laabteen iyagoo dhoola caddaynaya balse qalbiga wax ka dareemaya. Xisbiga hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ma ahan markii koowaad oo dharbaaxan noocan oo kale ah ay ku dhacdo. Aan dib ku xasuusiyo, hooyo Soomaaliyeed oo ku nool mid ka mid a suuqyada ee magaalada Muqdisho ayay dul tageen xubno ka socda xisbiga GSP ama Cadaaladda iyo Wadajirka ee Xasan Sheekh Maxamuud. Hooyada Soomaaliyeed waxay tidhi: "U codayn maayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisa, sababtoo ah halkan aan fadhiyo gaajo ayaa nagu dishay, lacag ma helno, maxaan ku haysannaa?" iyo erayo kale. Shacabka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku nool ayaa ku kala qaybsan in loo codeeyo xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo intooda badan wax badan ka tirsanaya barakicinta ay dowladdu ku samaysay shacabka caasimadda iyo waxyaabo kale uurkutaallo ah ayay shacabku dib u gocosho samaynayaan. Haddaba daawade, adigu sidee u aragtaa?